Saraakiisha lagu laayo iyo ama lagu qarxiyo way keentaa, laakiin ninkani hadduu ahaa taliye guud, baabuurina ka horreysay, dee ninkaasi furinta hore ee gaadhiga ugu horreeya miinadu la kacdo, ninka noocaasa urur la yidhaha ururka miinada baa mar walba ka hormara oo dhisanis badan u dhexaysa oo ciidanka ka hormaro, ururka la yidhaha miinabaadhka la yidhaaho. Marka ninka kani positionka uu ciidanka ku lahaa weli ninkani nooma caddayn. Inuu ninkani
Cabdi, waxaan kuu sheegay cid caddaysee ma jirto position ku ciidan ku lahaa waa ko.
Urur ciidan ka mida buu haysta oo jiida joogan, urur buu haysta qayb ka mida oo jiida jooga.
Marka ninkani taliyo unug buu ahaa mise taliyo guutuu ahaa ma taliyo kooxeed, muxuu ahaa?
Urur ka mida buu haystay, ciidamo ilaa dhowr boqol gaarayay buu haystay qayb ilaa
War in adeertaa, in adeer Cabdinaasirow, wax yar muud galo in adeer. In adeer, waraa kuu sheegaya, nina kanu wuxuu haystay ciidan la yidhaahdo guuta labaad buu haystay, ma garata? Guutaliyo uu ahaa.
Waa gartay.
Marka nina kanu
Marka ma wuxuu ahaa amaanduulaha guutada mise wuxuu ahaa taliyaha guutada?
Nina kanu wuxuu ahaa, horta ciidamadu guutooyinkoodu waa badan yihiin, amaanduulaha may taliyaha guutada buu nina kanu ahaa, guuta labaad ninka haysta buu ahaa, amaanduulaha ciidanka o dhanna waa ahaa, ma garata?
Horta dadku waxaad moodaa inaysan information hayn, adiguna adna waxba ma haysid. Bal inay muurka gal, waxaan u sharaxayaa Axmed Cabdi Cali.
Maya.
Waa kuma Qalyare balukaadi inaadeen Axmed Cabdi Cali Qanyare waa nin dowladdii Siyaad Barre xidig la siiyey, askartii dowladdii Siyaad Barre buu ahaa. Waa qodob. Markii ka dambeysay ciidamadii Cabdullaahi Yusuf ka tirsanaa, waa qodobka labaad. Markii ka dambeysay haddeer wuxuu ahaa nin trafficoola ah oo magaalada Garowe traafika ka ah. Waxaa Garowe isku laayay Ciise Maxamuud iyo jifidiisu uu ka mid yahay, iyo waxaa islaayay Xasan Ugaas. Waa la isku hub urursaday maadaama uu ciidanka khibrad u lahaa. Xerada 54aad ba waxaa lagu xareeyay 400 oo macamuuslaya oo Ciise Maxamuud ah. Tababar buu u furay, isagaa lagu qarameeyey, isaga iyo waxaa isdilay Xasan Ugaas. Halkaas ciidamo kale oo Xasan Ugaas isku qarameeyey. Ninkaas sidaasuu ciidan kusoo galay. Maalintaa kadib wuxuu noqday ciidankii Maryacarastii Ciise Maxamuud inuu qarameeyo, tababaro askari ka dhigo, saasuu darajada kusoo galay. Ciidan 400 gaadhayuu haystay. Sidii buu ciidanka uga mid ahaa. Isagoo sidii ciidanka uga mid ahaa dagaalkii Gooja Cadde ka qayb galay. Dagaalkii Gooja Cadduu ka dagaalamay, wuu soo noqday, wuxuu yimid magaalada Garowe. Ciidankii dagaalkii Cali Sidaad baa bilowday. Markii bilowday nimankii saraakiisha isaga Jimcaale Garowe loogu yimid oo wax Ciise Maxamuud oo labadooda ciidanka haystaan, waxaa la kaalay ka dagaalamay Cali Misgaad. Jimcaale waa diiday, ninkana ka dagaalamay, ninkana wuu dagaalamay, sidaasuu ciidanku galay. Mar ilaa maalintii dhaweyd ciidankiisu wax dhaataa iyo wax mushaara ma lahayn. Bishii saddexaad ee Maarse haddeer baa ciidan 424 askariya loo diiwaangeliyey oo dhaatada ciidanka loo bilaabay. Laakiin dagaalka 1dii Janawari buu galay, lix jeer, saddex jeer buu ciidanka yiri cabasho mushaar aan loo siinin mar oo ka soo cabtay, laakiin shakhsiyankiisu isagu waxba ma qaato. Kaas ninka waa noocaa weeye qofkii rabo.
Aad iyo aad badan adeer u mahadsan tahay UK. Marka anigani wuxuu ahaa taliye guuto ciidan beeleed haysta oo maaragtay aan official ka ahayn ciidamada Puntland sidiisaba.
Ma waaba kuu sheegay.
Inaadan Cabdullaahi, ciidan Puntland adu cajalad kala daawataa. Wax ciidan Puntland la yidhahda ma jiraan. Ciidamada Puntland waa qabaa'ilaad. Adaa ciidan urursanaya, ciidanka adaa horjooga, waa sida Jimcaale ninkan. Wax ciidan Puntland la yidhahda ma jiraan. Ciidamadu waa qabiilo farfadhiya: Ciise Maxamuud ciidan, Dhulbahante ciidan, Warsangeli ciidan iyo Cismaan Maxamuud ciidan. Puntland aduma dowladda u qabtaa waxa waa qabiilo ciidanaha farfadhiya wey, oo sida hadda kuwa Gooja Cadde ka dagaalamayo kale, Jaac Siyaal Caligeri basaas oo kale wey.
May BMBF tula kuwa ka duwan tahay, BMBF ta ka duwan, ciidamada BMBF ta oo Imaaraadku ka duwan.
Maya. Eeg hadda.
UK ciidamada Gooja Cadde ka dagaalamaya ee ciidanka Waqooyi Bari waxay leeyihiin amaanduulo guud iyo taliye guud bay leeyihiin.
Dee maya, sidaa ma ahan Puntland ilaa hadda sidaa ma aha.
Kuwa Isaaqa sheegaysaa, kuwa Isaaqa sheegaysaa.
Maya, sidaa ma aha Puntland. Dadku waa inay wax fahmaan. Ciidan
Kama hadlaya, maxaa aniga ciidanka Isaaqa ii soo arkay? Anigu waxaan ka hadlayaa ciidanka Waqooyi Bari baan ka hadlaya.
War ciidanka Waqooyi Bari meesha maba yaalaba. Day fiiriya, waxba aan fahansiiyo Isaaqo haddeer.
Walaal, ninku horta dadku inaad waxna mafbuurka balgala. Ninkani sidan buu ahaa. Waa shaksi nooceeya ninkani? Waa shaksi fiican oo wadaniya oo dhiiragelin dadka siiya. Waa nin dalkiya dadka raba. Waa nimaan lacag qaadan, ma garateen? Waa nin wanaagsan. Inaad muurka garaac beelay mu.
Ilaahay ha u
Waa nin wanaagsan. Sababta lagu dilay marka waa in la raadiya ninkan maxaa loo dilay. Dadka wadaniyiinta iyo dalka iyo dadka deegaanka raba maxaa loo dilay? Yaa dilay? Yaa ka dambeeyay dilkiisa? Waa sidaas weeyaan sida loo dooda ma yaqaan.
Baan qabaa su-aal.
Adigii waad badaxiijiseene, bal ku soco.
Waynaad horta dee ninkan UK adigu ma cid baad eedda saaraysaa?
Sugda
Ninkan dee miinaa la kacday, cidna ma dilin, dee waqtigiisaa dhammaaday. Adigu ma
Goormay miinadu la kacday? Sababta subax bay ahayd. Xageebay miinadu ku kacday? Gaadhigan gaadhiga qarxay gaadhi kalea ka horreeyey, darawarkii waday baanu kuu sheegnaa. Bal loo dul istaagsee wax u dhaceen.
In adeer, annagu subaxdii baanu maanta duurkii baan geeridiisa aragnay. Laakiinse ninka waxaa la yidhi meel dhasaan la yidhaahdo baa miina kula kacday, isaga iyo dareewalkiisii baa ku dhintay. Marka cid mishintada ma jidhee, dee qaraxa dadkii awal kula kacay oo kale baa la kacay. Ciidamada Puntland buuna ahaa ninkaas, sarkaalkaasu, Allah naxariisto, nin qaaliya buu ahaa. Laakiinse dadka qaar macnihii brogabando bay iska wadaan, waxay ku leeyihin waa la mishimay. Inaadan ninankanu nin la mishimi karana maaha. Ninankanun dee nin qabiil qabiilka qabiilada ku salaysanna maaha, oo nin dhexa buu ahaayo, nin dadkoo dhan u dhexa buu ahaayo, dee nin dadkoo dhan bulshadoo dhan la jecel yahay buu ahaayo. Nin la mishimi karo maanta ninkaa mishim baa lagu dila la oran karona maaha. Dee waqtigii baa iska dhamaaday.
Cali soo dhawo. Nin la jecel yahay walaalle.
Okay,
Shacab baa wax jeclaada ninkan qolaa la
Qalyare aan istaago, Qalyare aan istaago. Intiina wax ciidan wax ka yaqaana gabadhaas ayaan ku arkay. Dhammaantiin ciidan ma taqaanaan. Horta Qalyare nin waxaa weeye qabay asal ahaan ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud, jamhadihii dalkan soo maray SDF iyo howlihii soo galay, raggii xamartiga ka mid ahaa. Qalyare haddaad xasuusataan, marka u dambeeyey horta ciidanka uu haysto waa ciidan beeleed Ciise Maxamuud ah, kana tirsan ciidanka uu haysta ninka la yidhaahdo Jimcaale ayuu abaanduulo u yahay. Okay, Jimcaale markii uu diiday isaga, salaadiinta weliba suldaan ka mid ah beesha Ciise Maxamuud baa ku qasbay oo aad yiri, saasuu halkaa ku yimid. Wuxuuna ka mid ahaa raggii saraakiishii ka dagaalantay Gooja Cadde. Wuxuu soo qabtay nimankii Isaaqa ahaa ee saraakiisha ahaa oo ay ka ammaan sheeganayeen. Si wanaagsan buu u sameeyey, wax wanaagsanna waa. Ninkani marka maxay salka ku haysaa marka in gaarigii samiinada loogu xiro, asaga la qaarajiyo, la dilo? Maxaa kalifay? Okay, ninkani baryahan dhan wuxuu ka cabanayay mishaar la'aan. Ciidamadii maamulka Puntland ay lahaayeen oo ay Puntland qabaa'ilaadka ahaa oo sida Danab iyo Daraawiishtii iyo ciidan beeleedkii, Siciid Cabdullaahi Deni wax xaquuq qaba siinin marka laga reebo ciidanka BMBF ee caloosho shaqaystayaasha ee Imaaraadka ah ma ogiye cid kale oo wax la siinaya male. Imaaraadkana dhaqanka ay leeyihiina waxay tahay, gabadhan hadday hadal bay weydiisay, war Qalyaro waa tegey, war Caaqil Cumarna waa tegey, yaa lambarka saddexaad gelayaa laydin ma fahmi kartaan waxan.
Who is next? Yaa ku xiga?
Ninkan horta Haa, ninkani horta saraakiisha la laynayo ee Imaaraadku inay dilaan ku talagaleen buu ka mid yahay.
Who is next?
Waa nin da ah, experience lahaa, khibrad lahaa, ciidan ahaa, wadani ahaa. Waxa uu sababsadana wadaninimadiisi waaye. Dadka noocaasa in laga tirtiraal rabaa ciidamada, la soo saaro dhalinyaro yaryar oo Cabdirabbi u weyn yahay oo aan fahansanayn qayamka ciidanku uu leeyahay, fahansanayn wadaniyadda, fahansanayn Soomaalinimada, ee fahansan caloosho u shaqaystinimada. Dadka noocaasaha laga rabaa wiil da'diisu ay 20 ka weyn tahay Imaaraadku inuu qori ku saddex wato meesha keligiina maaha, saraakiisha, saraakiil fara badan baa la layn doonaa. Ee kuwa fakada ee cararo oo sida Siciid Dheero kale oo meel iska galo oo shacab noqdo waa halkiis, laakiin ninkii fagfagleeyo meelaha oo sida ninkan oo kale howlgal ee active iyo bilaabo Imaaraadka way. Dadka indheergaradka laga dilayaa, cuqaasha laga dilayaa, saraakiisha khibradda laga dilayaa. Waa dhaqanka Imaaraadka. Waxaa laga rabaa Cabdirabbi oo kale iyo dhalinyaro 19 jira askar laga dhigto oo ah caloosho shaqaystayaal. Waxaan ogeyn fudaada ninkii Warsangeli Hebel Xanaano mina oged waa sintii shirqool bay ahayd, Ilaaha bixiyey inuu si noolaado laguma talagelin, waayo ciidan buu haystay isaga. Wiilashii Warsangeli waad ogeyd sida loo cunay, kuwa kalena waa la cunayaa. Marka qorshahaasaa socda, qorshaha Imaaraadka dejiyana waxa weeye caaqilada, dadka wax garanaya, dad alla dadka isleeyihiin aragtida aad rabtaan bay ka hor imaanayaan, way taataabanayaan. Okay, marka ninkan Cabdixabel Cabdixaanshi la yidhaahdo, asagu yuu yahay? Ninkan ee Daraawiishta haysta meesha degan ee ka dagaalamayo, asagu yuu yahay? Ma BMBF mise waa nin Daraawiishta ka mid ah oo xanuun xaliya dibadda laga keenanaya, dibadda Imaaraadka dibadda ka keensaday saan maqlay markii uu soo gaaray?
Anuu shan koorsaan qabaa ciidan ah oo fara badan, ilaa Deegaanley, Kabahirig, meesha la maxay ahayd, Qoryooley, Qorilow, koorsooyinkaas dhan baan soo qaatay. Ciidankana waa garanaya, qaababka ciidanka loo dhisana waa garanaya, qaabka hadda ay nidaamku siciidani qaatane dhammaan. New wuu u guuray, oldina waa new wuu u guuray, oldina waa ka guuray. Oldi maxaa weeye? Waa maleeshiyaadkii iyo ciidamadii iyo dowladdii. Dad marka asaga waxay rabaanna uu dila yidhaha sida BMBF ka wuxuu rabanaya waxay yidhahdeen ka rabaa meesha. Taasaana keenta. Allah u naxariisto Qalyare. Qalyare nin aad iyo aad dhaqanka ciidanka u yaqaano, xeerarka maxaabiista yaqaano. Nimanka Isaaqa aad bay uga mahad sheeganayeen qaabka ula dhaqmay, siduu u keenay, siduu u dejiyey dhaqanka serjetadu yaqaanay. Maxaabiista markii la qabtay, maxaabiisku waxa weye xaquuq buu leeyahay, xaquuqaha maxaabiiskana yaqaano ahaa, wadaniyadana yaqaano, nimankaana inay Soomaali ahaayeen la qalday, waxaas dhan fahamsan buu ahaa. Maxaa la rabaa? Kuwa arrinta alxamadati ah oo Dangalow xamadati ninka la yihahda ah iyo dacmu sariic baa la rabaa ah, gargaarka degdeg ah. Haddaad BMBF maqasho, waa dacmu sariic waaye. BMBF iyo dacmu sariic waa isku mid. Kuwa maxaa la yihahdaa Suudaan waxaa la R, maxay RF, RF Ingiriisiga.
RSF.
Kuwaana waxaa RSF.
RSF. RSF.
Kuwaana maxaa weeye?
Xameyti RSF iyaguna waa baarti ka mid a kuwaas.
Okay, kuwaana maxaa weeye? BMBF.
Kuwa Siciid Cabdullaahi Deni kooxdiisa waxaa la dhahaa Xameyti.
Xameyti ha, BMBF.
RSF iyo Xameyti waa isku mid. RSF iyo Xameyti, Carabtu waxay u yaqaaniin Xameyti dane, Xameyti waa u yaqaaniin Suudaan.
Ciidan waaye, waa hal ciidan. Waa hal ciidan, waa isku tuuto, waa isku tababar, waa isku dishibliin, wax walba waa iska leeyihiin. Waana ciidan lagu dhex samaysta meeshan. Hadda waxay ka sameeyeen Yaman oo kale markii la geeyey, ilaa iyo dhowr iyo toban kun la geeyey Yaman.
Waxay ku baabi'iyeen ciidankii ina Ismaan Diyaano. Kuwan waxay u bixiyeen BMBF.
Ha, waka BMBF iyo BSF, kuwaas BSF aa lahaa. Anaa Ismaan Diyaana meel Mishaarkay qaataan.
Ya, waa salaam, waa salaam.
Marka Qalyaro Allah u naxariisto, dooda marka waxay dul taagan tahay yaa ku xigo. War sargaal kale macnada ma haray oo ciidamada markii jabhada
Maxamedow, Qanyara wuxuu dhaawacmay 5 bilood ka hor, 4 bilood ka hor. Laba xabbaa caloosha kaga dhacday, waa la soo qaaday, dhakhtar baa la keenay, waxaa la damcay in Etoobiya la geeyo. Waxay dhaheen reerkiisu waa oday wadanaya oo dadka waxa weye damiirku weli kusii jiro, oo xataa lacag ma qaato odaygu, laaluush ma qaato. Marka reerkiisa waxay dhaheen Etoobiya waa intaasoo ku xumaata, annaga qarashka.